Sideeddaa goobood iyo sagaal goobood bay Qorilugud hayde, sideeddaa goobood iyo goobta kaloo naga fog codka ka yimiday waa cod khaldan weeyaan. Kaasi shan jir baa codaynayey, shan jeerna codaynayey. Adduunyadana kama dhicin qof aan kaadhaan u lahayn shan jeer ku codeeya. Anigu waxaan ku qornaa sanduuqa ee Qorilugud ee 1767. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ayaan la hadlayaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay codka kaaga yimiday bari ciidankii ilaalinayay baan ahay, khaasatan Qorilugud ilaalinayay. Askari askartaa ka mida baan, laba askari ayaa anigan aan ugu talinayay. Markaa ayaa sanduuq ku wada qornay. Sideed gooboodoo meel laga codaynayay baan goob anagu ku qornay saddexda askari. Dhammaan sideeddaa goobood iyo sagaal goobood bay Qorilugud hayde, sideeddaa goobood iyo goobta kaloo naga fog codka ka yimiday waa cod khaldan weeyaan. Odayaashii meesha ka qaylinayay siday u doodaan bayna garanaynin. Waxa weeyaan sida saxda ah, waxa weeyaan qalad baa ku jira codkaasi. Shan jir baa codaynayey, shan jeerna codaynayey. Adduunyadana kama dhicin qof aan kaadhaan u lahayn shan jeer ku codeeya, ama kaadh waxa weeyaan qof ku codeeyey mar labaad qof kale ku codeeyo, shan qof ay ku kala codeeyaan, hal kaadhoo shan qof ku kala codeeyaan. Buugaagta waxa weeyaan sawiradu ku yaallaan, waxa weeyaan qof keliyuun baa la saxayay, shan qofna way codeynayeen. Anagu waanu dhaarsannahay, cidna kama baqayno. Waxa weeyaan Ilaahay baanu ka baqannaa. Waxa weeyaan ciidan wax kaga doonina ma jirto. Somaliland inay kacdana kama doonino. Shacabka reer Somaliland qof walow kilibkaas soo gaarin, waxaan leeyahay shaqadaas waxay ku socotaa komishinka, waxay ku socotaa khaasatan waxa weeyaan wixii shaqadaa iskala bay ku socotaa. Askarigaas waxa weeyaan shaqadiisii uu soo gudbiyey, cidna kacdoon kaga dooni maayo. In askari qarana baan ahay, cidna yaanay ku kicin arrinka. Anigu waan soo duubay, cidna yaanay ku kicine, qofkii shaqadaa lahaa alla gaadhsiiyo. Intaasaa feebar u ah. Haa, guddoomiyahana waxaan leeyahay haddii codkaasi ku soo gaadho, waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaa kaaga yimiday waxa weeyaan codkii beri kaaga yimiday, khaasatan waxa weeyaan Qorilugud kaaga yimiday, waxa weeyaan cod saxan maaha. Waa cod 10 jeer shan jirku intuu codaynayay, si hore baan kugu sheegay, 10 jeer uu codaynaya. Waxa weeyaan halka kaadhna waxa weeyaan 10 qof ay ku codaynayaan. Markaa codkaasi cod khaldan weeyaan, codkaa la saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa maamulka iyo waxa weeyaan guddida doorashooyinka iyo komishinka doorashooyinka iyo waxa weeyaan guddoomiyuhu u sarreeya, waxa weeyaan jannada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jananka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan bileyska iyo waxa weeyaan janan oo dhan dhammaan waan salaamaya. Madaxdana waan salaamaya, saddexda xusbi waxa weeyaan madaxdooda waan salaamaya insha Allah billahi kariim. Ururadana waan salaamaya insha Allah billahi kariim. Codkaasi hadduu guddoomiye ku soo gaadho waa shaqadaada. Waxa weeyaan sanduuqyadaas ka hubi. Anigu waxaan ku qornaa sanduuqa ee Qorilugud ee 1767. Waxaan ku qornaa sanduuqaasaan ku qornaa. Waxa weeyaan ninka waxa weeyaan markaa kaa guddoomiyaha ka ahna wuxuu ahaa sanduuqa ka ahna waxaa la yidhahaa Maxamed Cali baa ka ahaa guddoomiye. Marka waxaan ku leeyahay sanduuqaasi ma saxsana iyo wixii agagaarkiisaaba may saxsanayn. Sida rasmigaa ee runta ana waxa weeyaan sidaan kuu soo gudbiyey. Waxa weeyaan horena kugumay soo gudbin dacwad noocaasi, waana kuu kow. Codkaana eeg baan ku leeyahay. Odayaashii bartanka qaylinayeyna waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba waxa weeyaan sidii nabadgelyada hayada doorashadu nagu qabsoontay, waxa weeyaan inay Ilaahay ugu shukri noqdo mooyaane inay dhibaato keenno maahe. Dib ha u fadhiistaan. Qofku wuxuu ku doodayo waa inuu komishinka u gudbiyaa, inuu waxa weeyaan social media soo dhigo isagoo beela ka hadlayo dad ka hadlayo maaha. Dhammaantoona saami reer Somaliland qof walba soo gaarin waxaan leeyahay noo kacdoon weeyaan. Qofkii shaqadaas ka lahaa iyo guddoomiyaha si waxa weeyaan xishmad leh ha loogu gudbiyo codkaasi hadduu wax shaqaynaya yahay. Haddii uu shaqadaa guddoomiyuhu waxa weeyaan ogaayo, waxa weeyaan dowladdu iyo waxa weeyaan xusbiyadu ay la ogaayeenna, waxa weeyaan dee wax jirayoo waxa weeyaan la ogaa weeyaan. Haddii aan lala ogeynoo shaqadiisa ay tahay uu u dhaartayna, waxa ka qabashadiisa isagaa iskale. Waxa weeyaan qof shacabina iskama laha. Qof walba soo gaadhayna inuu fogeeyo kuwa bilikii adariska taabto weeyaan. Waan salaamaya dhammaantiin.